Intuu badan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaam Columbus, Ohio. Meelan way jirtee nan oo bees oo wilisha taasi oo mana qaadan wilisha dan aragnaya been ka abuuri, dadka ka abuuri, ummadda ka abuuri. Haka abuuro ninkaas nin kooyna mar hore masiin sheegay. Lama beri may ka hadalayna, gurubtiya ka hadalayna, ilaa awey jirtisa isla hadalnay. Nan kale saddexaad ay laga jiraay, isaga ka jiraay, artiin soo gala oo namaslahaaya. Haddana macnaa intii dhimatay Allah naxariiso. Ninkaas oo dhahaayan, may dhahaayan, usoo iji dhahaayan, ogtan hadday markii isin na adanka biidan, hadda isna sheegtay, may an sheegtay, seela qaba inay seel maqabo aashay aan ka dartay, ma nan dooradii ma lahayn. Usubna hadday in sheegi, isaga makaati ingeed. Haddana may dhahooy marka eelay maana hal male langade ee magaayada landiye gurgurbe. Haska aato ay walaagis ay ogna dadka dhammaan ogin isaga may dhahan ninkaas oo iji dhahayan geeg haddii aan igoonsado ummadda dhammaan aska kase. Haddii aan beri la heshiiye, nan kale la heshiiye, haddii ummadda dhammaan aska kase. Hadda hal nin leen dhibanya dhibshe male, dhib male. Ee ti kale lamay guddoomiye ninka dhaaradii adu way milan. Inti kale ma dhaarana. Ko kale haddii soo bao ini haddii mana tan kale dhiyaas iyo aan ogi haddii aan 70 jir aan ahay. Kasoyde. Un hadda dowladka dhammaan hadda nin la aaminsan yahay ada iyalkii aaminsan 114 gacanta geli, intii kale aaminsan yahay mal. Aakhir dambana berina ko kale soo baxee beentaas koo abuuray, adduunteeda isku duri. Meel laga sadaad korayo marka. Dadkaas adii sheegtay una ma sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ma qabo, hadalkay lama qodob ama le haddii Ilaahay hadal doone. Dad may jira oo haddii hadalo duushe la tixraacay, dad may jira haddii hadalo duushe in la tixraaco baahan. Dadkana lama nooc way. Lamada nooc, qof oo maalintan xil la dhiibi oo beledka xilka hayay, xilkaas uusan ka haya, haddii dadkii xilka isla haayaan oo dhatiyo xoogaa isfaham waa ka dhex dhiyo, oo xilkana haddana dhaafo kadib, macnaha xilkii uusan hayay haddana walo ka sheego, duushay inaa dabagal ku suubiyo, isaas si ka dhabo. Ninka hadda doogan bilaabi waa ninka weliba si qaasa mas'uul ka ahaayo beledka lacagii la aruuriyo intaasi naga wax walba dadkii mas'uulka ahayo. Haddii maanta oo maatir oo beesa aruuriyo ama almujeed oo beesa aruuriyoyo oo maamulka ka dharafo ku baxo dhaho macnaha anu may aruuriyaynay beesa intan wey, laakiin dadkii oo beesoos lanka talgalina intaas ka yara la sii. Maatir joogo ama maatir sidan waa intaa shib lama dhaho. Waa inaa la dabagalo oo la hadlo. Markii is ogaado beesa koyti kaste. Qofkaas arrintan hadda suubi kuleyba maamul ahaan una sidan shibunka dhahaan weydiiyaan weli dabagala suubiyaan meel gaaro ilaa dadka meelas faa'iidada lanka sabato. Maxaa yeelay wixii oo la maamulka laka eeday may waa beeso wey. Bees intaan ahayti ma eday intaas ma ahayne, beesdan intaas ahayti. Dad badana doogaas yeeleen. Dad badana macnaha xukumadaas qaadadeen. Haddii laakiin qofku qof maamulka jira ma ahayn oo banaanku rogay oo ka eedayo maamulka, ilaan xogta dhabti ee maku warqabo, maamul ma ka mid ay ninkaas. Ninkaas mayo nin banaanka isku rogay oo maamulka wixii rabo le ka sheegay, sidii in shaqeeyay, sidii u socday uu ogay. Mayle odayaasha hadda dheheen sidii Abu Musa runta hadalka, laakiin hadalka lama waaye qof oo hadal haddii banaanka ka hadalo duushishi laka dhahawo oo walbaba kasaqaad waliba makoy fano, haddii qof banaanka le ma inaa dhahi ahayne. Qofkii hadalkan kasabay waa qof inside maamulka jiraay, weliba si qaas ah qaybtii bees aruurinta ka jiraay. Hadda hadalshay saan la shib maka dhaha korno, waa ina annaga sidii usan hadali un weydiisano. May leeyahay us aniga waalida oo dhaladi, walaala oo dhaladi, tola qaba dheh, ina unu dadkaas weydiino wixii us ogsinya dhabti eh, us afshana ka dhegno. Aan haddii waxaan arkay rufan injeey haddii usna dhahaw, una oo maamul ahaan ah inaan niin sheego. Ama ma eba haddii us wal kale ogsinya jirin ina usan niisa caddaayo niin sheego. Marka taasaasaa ka baxfadi.
Kii ini usu kooy waayi luwaayi. Nankii fitnadan siin sheegi una masaajidka rogna madarow maajarow luwaaysanyi us.
Kolay ba may waa bakayla roortin ma dhaafa usu. Kush gala ila jaga fadi dheego roora fakaday. Unina mininkayna dhisin oo lamiyeer fuulayna oo bakayla len mudumiyo ma anfacawo. Ma anfacawo. Shalay iraabti ma bilaabno. May weelasena isku duubnaa shal muujiyo bilaamo agtiyo uni afhaayan keeno. Wal alaal wali inta laka hagaiji uni jeeyani, uni dhahjeeyani. Qofkaasayto walaalkin ay wali isin geega kuurfiyawtan inta fadhiitan ina isin samaytan way. Maxkamad may way qofka haddii dembiile ay haddii roogna hukun lay, haddii maqinyan hukun shaka taba seede. Qofka haddii maqinyan la hukume, haddii roogna la hukume. Iji maalintan haddii inta ka maqinyan waa la hukuma, haddii roogaynana la hukun fadila. Hukun shana may way una intii oontay askaran jeynoy baab badana sinkoogi. Gees ahaada horumarkayna etaan dadka geeg ka tirsan isin way dowlad booliisa ka tirsanta unana booliiskayna ardiyaalkayna iyo dhalinyaradayna way, maasha Allah.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Anaga may geega may fadhiina Baytullaahi, maganti Ilaahay ka jiro oo beenta lanka sheegayna. Maganti Ilaahay meeli loo sarooray oo su magan galaaya maanta iriiriya fadhiina gunti beledka Ohio, rag iyo dumarba. Alxamdu alshukru almulk alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xalay marhuum Durro ilaa iyo shalay buuqi noo dhii Ilaahay ay sheegtaan hooyinta anaga era. Aflagaada, dhib, silac, saxariir. Aayta lis aayo awooda iliye gow ku gow. Wiligayna ma aragno gurubka hal inu fuurani ila shalay foolxumi dheedi. Ashahadukayna garani. Ilaa haddana dagaalan hitaay. Dhibkaasna ay sheeni. Ijee Ismaaciil sheeni. Usu geega kooyo la faylaay Ismaaciil geega kooyo. Uni dhalni Ismaaciil dhinaankayna way. Ilaa wali isu suubi gumbiranta shal goosanta. Horta bilaan abay Faadum ilaa away haaw shal goosanta berka bar way gunta beledka. Dhibkaasna ay suubi usu. Usi suubi may day boqoyaaw dhaloogay gab Allah si Allah dhamaayo ka dhaarati owlaadsa ka dhaarati Ismaaciil. Usu baraba beeto alka dhale. Gabadhi owlaadda dhali may owlaadsa ka dhaarati. Ilaahay maka absadaayo Ismaaciil. Wal fayla masuubine ilaa waxaa bilaan abay Faadum iskirnaada. Wali sii sheegay wal jira ma eh. Maganti Ilaahay ku kooday margeeka.